Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku dhawaaqay waddo cusub oo laami ah oo ay yeelan doonaan inta u dhaxaysa magaalooyinka Ceerigaabo iyo Ceel Daahir oo ka wada tirsan gobollada Sanaag iyo Bari. Madaxweynaha ayaa sheegay in waddadan cusub ay qayb ka qaadan doonto horumarka Puntland ay doonayso. Waddadan laamiga ee isku xidhi doonta Ceerigaabo iyo Ceel Daahir ayaa waxay qayb ka noqon doontaa waddooyin muhiim u ah hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha ee shacabka Puntland, waxayna qayb ka yihiin mashruuca Puntland ha isku tashato oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland oo ay qayb ka yihiin shacabweynaha ku nool Puntland. Madaxweynaha oo ka qayb galay munaasabad xarigga looga jareeyey dhismayaasha buundooyinka Midigar, Libaaxo, Fallayryaale iyo Xamure oo ay muddooyinka u dambeysay gacanta ku haysay hay-adda waddooyinka Puntland u qaabilsanaya BHA. Waxaa warbixintan inooga soo diyaarisay Casiizo Muuse Cabdikariin.
Hogaamiyaha aragtida dheer ee Puntland, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku dhawaaqay bilowga mashruuca labaad ee isku tashiga dowladda iyo shacabka Puntland, dhismaha wadada isku xirta Ceel Daahir iyo Ceergaabo, oo madaxweynuhu shacabka ku dhiirigeliyay inay kaalintooda ka qaataan. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa tilmaamay dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceergaabo ay u baahan tahay howl ballaaran. Madaxweynaha ayaa nasiib wanaag ku tilmaamay in shacabka Puntland ay maanta haystaan injineero ka soo bixi kara dhismaha wadadaasi.
Waxaan rabaa marka in halkan kaga dhawaaqo in mashruuca ku xiga ee ah isku tashiga Puntland uu noqon doono waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Waa ballan qaadi karnaa, waana ku dhawaaqi karnaa, afna waa laga oran karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaanu ficil ku darno. Weliba uma baahna oo keliya $1 million. Waa garan kartaa waddadaas intee tira la eg tahay, imise qarya buur bay ka degaysaa. Waa garan kartaa marka culayska ay leedahay iyo wakhtiga ay qaadan karto iyo juhdiga loo baahan yahay in la geliyo. Taasi marka micnaheedu waxaa weeye 100 jibaar wixii aanu gelinay Midigar iyo Libaaxa iyo Falliyaal iyo Xabuurta ayay nooga baahan tahay waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Taa waana ku tashanaa aan ogaana. Marka qofkii shalay $1 bixiyey, hadda waxaa $10 baan rabnaa in tan uu hor haddii Ilaha yidhaahdo. Taas daraaddeed muhiimad gaar inoo leedahay haddaan reer Puntland nahay, istaraatiijiyad gaara inoo leedahay, xaqna waa u leeyihiinoo say sheegeen dadka deegaanku waa gobolka keliya oo aan laamigelin weyn. Mayse xaq ahayn marka? Xaq weeye, maasha Allah. Waxaan rabnaa marka in aanu hawshaa u istaagno. Dabcan guddiyaan u abuuri doonaa hawshaa ka shaqeeya, si joogta ugu shaqeeya, ayagaana farsamadii aan uga howlgeli lahayn iyo qaabkii mashruucu u bilaaban lahaana noo sheegi doona.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa ka hadlay muhiimadda dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha oo ka socda meelo kala duwan oo Puntland ah, wuxuuna mar kale shacabka Puntland ugu bashaareeyay in la bilaabayo ballaarinta dekedda weyn ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in uu meel fiican marayo dhismaha elaboorka magaalada Boosaaso, sidoo kalena dhowaan la bilaabayo dhismaha elaboorka caasimadda dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday inuu xoogga saarayo dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha oo dalka wax weyn ka bedeli doona.
Muhiimadda ay noo leeyihiin kaabayaasha dhaqaaluhu iyo wax hadda noo socda iyo meesha aan u soconno higsanayno inaan sheegnahay waxay muhiim u tahay waxaa weeye waxaana hor yaalla aanu jecelnahay inaanu gaarno, inaanu hadda kusii talagalno. Wax badan baa inoo socda kaabayaasheena dhaqaalaha. Waa la socotaan aeroboortka Boosaaso inuu meel fiican marayo.
Aeroboor yar baa lagu talagalay inaanu hadda aeroboor caalami ah oo intii loogu talagalay in ka badan lagu daray, oo dherarkii loogu talagalay hore waanu ugu talagalay 2 mitir iyo 400oo, 2 kilomitir iyo 400oo mitir aan ahayne, 3 kilomitir iyo 400oo mitir ah, oo har iyo habeen lagu soo degi doono nal leh oo terminaal cusub leh. Waa noo dhismayaa, waa noo socda, waan la socota marmayna. Aeroboorkii Garowe isna aad aragteen tenderkiisii in la soo dhejiyey, dhowaana bilaaban doono, iyana hawshiisa waa la socotaa. Isna waxaan rajaynaynaa wixii loogu talagalay wax ka badan in aanu ku darno ayaan rajaynaya, isla laftigiisu uu la mid noqdo midkaa laga dhisayo Boosaaso iyo mid lamid. Kuwo kale, aeroboortooyin kale, insha Allahu iyana waxay noogu jiraan pipeline-ka ama waddaday noogu soo jiraan. Waan rajaynaynaa meelo badan oo dalkeenna ka mid ihi in aanu si sahlan dadkeenni ay ugu tagaan. Ama diyaarad baan ku tegaynaa, aeroboort baan helaynaa, ama jid baanu ku tegaynaa, waddaan helaynaa. Labadaas bay mid noqonaysaa dalku noqonaya. Waxaa noogu xiga dekedihii inaanu u helno dhaqaale u raadinno. Waxaan ku bishaaraynayaa ballaarinta dekedda Boosaasood inay wakhti dhow oo bilo gudaheeda iyana ay ku bilaaban doonto haddii Ilahayna. Kuwa kale oo aan in badan ka hadalay laftigooduna waxna nooga bilaaban yihiin oo ay meel fiican noo marayaan. Waana rajaynaynaa iyaga laftigooduna wakhti aan dheerayn in hawshoodii aan gallo ayna noo bilowdaan laftigooduna, waa rajaynayna.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u mahadceliyay guddiga dhaqaale aruurinta, hay'adda wadooyinka Puntland, wasaaradda howlaha guud, ganacsatada reer Puntland, injineerada, culimada, haweenka, qurbo joogta, dhammaan dadkii ka qayb qaatay mashruuca dhismaha buundada Midigar Libaaxo Falariyaale. Waxaana uu madaxweynuhu tilmaamay in ay dhabowday halkudhiggii ahaa Puntland ha isku tashato. TV-ga dowladda Puntland ayaa lagu abaalmariyay howlihii baahinta uu qabtay sanadkii 2013 iyo 2014 ee la xiriiray dhismaha buundada. Sidoo kale waxaa shahaado sharafyo uu madaxweynuhu guddoonsiiyey Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Cabdiqani Qorane oo halbowlo u ahaa dhisitaanka buundada iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay. Waxaana Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf uu shahaado sharaf guddoonsiiyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kaalin libaax leh ay dowladiisu ka qaadatay dhismaha buundada Midigar Libaaxo Falariyaale iyo Xamurta. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa khudbadan qiimaha leh ka jeediyey munaasabada lagu soo xirayay mashruuca dhismaha buundada Midigar Falariyaale Libaaxo iyo Xamurta oo ay waxyeeleeyeen roobabkii duufaanta watay ee ka da'ay Puntland dabayaaqadii sanadkii 2013. Isku duubnida shacabka iyo dowladda waxay ina dhaxal siinaysaa mustaqbal ifaya iyo dowladnimo taam ah. Casiiso Muuse Cabdikariin, Puntland TV, magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland.